Shalila yaa waliyullah Sheekh Abu Asmaynow hawayo sadarkii yimaadaba ciraa sifeeye, hambalyaan ku leenahay hawayo madaxweynaha sugaynay saadaalinay, hambalam calaykum.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku tegey dalka Kenya, runtii wuxuu ahaa safar qiimo badan. Madaxweynahana waa madaxweyne diblomaasiya. Waxaa ka muuqatay diblomaasiyad ballaadhan. Waxaanan arkayey in si fiican loo soo dhoweeyey, howlihii oo halkaa u tegeyna ay si fiican ugu hirgaleen, oo uu la kulmay madaxweynihii Kenya William Ruto, guddoomiyihii baarlamaanka Muuse Wetangula. Waxaa kaluu la kulmay beeshii caalamka. Madaxweynaha iyo waftiga ballaadhan uu hogaaminayeyba safarkaas wuxuu u muuqday safar guula oo Somaliland u soo hoyatay. Madaxweynaha iyo waftiga ballaadhan loo socdayba aad iyo aad baan u hambalyaynayna.
Madaxweynaha dalka Kenya uu ku tegey waan hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxqabad fiican buu qabtay madaxweynaha. Waxaan leeyahay waan kugu ducaynaynaa madaxweyne, dalka iyo dadkaba isku wad. Waddada Lowyacaddana inaad waxqabadka raaciso ayaan rabnaa. Waan ku dooranaynaa sideedda dambena waan kuugu celin.
Aad iyo aad buu u fiicnaa, diblomaasiyad wanaagsan oo aad iyo aad ayna Somalilandba arag ayuu qaaday. Aad iyo aadna guulo weynna wuu soo hooy, waana soo dhowaynaynaa. Wuxuu kaga duwanaa tu siyaasadeed oo uu ka badiyey Soomaaliya, wuu kaba badiyey weeyaan. Waxa uu sameeyey maanta tu la arki karaba maaha, oo tu yaaba, isagoo madaxweynihii la kulmay, caalamkii oo dhanna la kulmay, wax alla wax cid is hortaagi kartaana ayna jirin.
Waa meel buqcad u muhiima Somaliland. Nairobi waxa weeyaan, haddaad aragto in Nairobi lagaa wato, waxaad ogto hubaala in caalamka lagaa wato. Nairobi maaha ciyaar maaha. United Nationku waddamada qaaradaha adduunka meesha uu ka degan yahay Africa waa Nairobi wey. Nairobi haddiiba aad aragtay in sidaa madaxweyne loogu soo dhaweeyey oo qiimaha loo yeelay, anigu shucuurteeda ma cabiri karo. Waxaan ku tilmaamayaa anuun waa rikoodh weyn oynu gaadhnay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan qirayaa oo aanan marnaba qarin karin Ambasador Sharmaarke Axmed Maxamed Geela Dacar oo ah mashiinka ugu weyn ee dhaqaajiya arrinta.
Waxaan u aragnaa haddaanu nahay gobolkan Awdal, odayada, cuqaasha iyo salaadiinta, waxaan u aragnaa safarkaasi inuu ahaa safar guul iyo wanaag huwan baan u aragnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne, guulayso.
Safarka madaxweynaha waa safarkii, waxaan ku tilmaami karaa waa safarkii ugu qiimaha badnaa, oo waxaan odhan karaa madaxweyne qunyar socda oo waddankii isbeddel ku sameeyey. Socdaalkiisana wax khayr qaba ayaan ka sugaynaa, diblomaasiya, siyaasaddana ku xeel dheer.
Madaxweynaha Somaliland Ciro waan hambalyaynaynaa darajaduu ku tegey baashi maxay ahayd Kenya, haddana waxaa ku xigta Ingiriis ku tegaya. Ninka waxaan leenahay madaxweynahaan sugaynay, saadaalinaynay, soo dhawo madaxweynow. Ta kalena waxaan ku daba darayaa inanka yaree la socday Sharmaaka Geela la yidhaahdo, Sharmaaka Dacar. Madaxweyne, waa ninkaas waa jiiniska loo baahan yahay inamada Somaliland saa u fiican. Ninkaana gacan qabo. Madaxweyne, waxaan leeyahay waan kugu faraxnay haddana nahay ree Awdal, waan ku soo dhawaynaynaa maalintaa timaadid.
Khudbadiisiina khudbad aad u salaysan bay ahayd. Isagii waftiga uu hogaaminayay baan ku soo hambalyaynayna, hambalyaan leenahay, hambalyo. Somaliland way dhaqaaqday, kii ka naxay iyo kii ku farxay oo Somaliland way dhaqaaqday.
Safar cajiib leh ayuu ahaa oo yacnihii khudbaddiisa ummaddu ay la socoto. Soomaaliya wax cusuriyadii kama dhaxayso, Somaliland qadiyaddeeda toos buu muujay. Waxa weeyaan madaxweynahani waa madaxweyne shaqaynaya oo beesha caalamka waxgelinaya. Waxa weeyaan dad isgocanaya oo Soomaali isgocanaysana kama u hadal, arrin khusaysa Somaliland oo keliyuu ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, laakiin waa kala dal ayuu yidhi. Safarkiisaasi waa safar cajiiba.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.